Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa idaacadaha Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed u adeegta. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan maanta halkan isugu nimiday maamooyinka ku iibsada suuqa hilibka ee Bakaaraha, kawaanka hilib ariga. Waxaan dacwo ka nahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Macalin Mahdi, guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Intaas ayaan dacwo ka nahay. Waxaan baaq dheer u diraynaa iyo baaq gaaban ummadda Soomaaliyeed. Waa inayna maqlaan oyna dhagaystaan. Dhulkan waa dhul dowlo. Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Cid maanta naga xigta ma jirto. Kawaanka hilibka ee malayga ayuu ahaa jiray, haddana waxaan ku iibsanaa hilibka ariga. Waa daymaysannahay, dayn baa nagula leeyahay. Maxkamadda gobolka ayay taallaa kawaankan dacwadiisa. Midda ugu yar 60, 70 kun oo dollar aa lagu leeyahay. Madaxweyne naga dhiibi maayo, ra'iisul wasaare naga dhiibi maayo, guddoomiye baarlamaan naga dhiibi maayo. Walaalayaalo, waa inaad naga leexatiin. Islaamka Nebi Maxamed hadday wax idiinla jiraan, bulshada Soomaaliyeed codkaas ha naga dhagaysato, ha naga celiyo waxaana dhacayo oo na boobayo. Wabillahi tawfiiq.